Ama isaga ama qoladiisa. Markaasuu gabyaa ahaa, markaasuu Soomaalida ku ceeshadaa. Soomaali ereygaa la yihahda halkaasaa ugu horreysa oo lagu magacaabo waa 500 sano. Soomaaliduna in yani kumanyaal sano ka horeysa ayay jirtay waddanka degan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alustaad Idaajaa kuma baran hadda, waxaan ku maqli jiray waagii dowladda dhexe ee jirtay ee uu madaxda uu ka ahaa Maxamed Siyaad Barre ayaan ku maqli jiray. Laakiin caaw nasiib waxaan u yeeshay in aan si live ah aan kula kulmo. Marka mar horena waa lagu yidhi kusoo dhawow waddankaagii labaad, haddana ana sidaas oo kale aan kuleeyahay, waxaan kuleeyahay Switzerland kusoo dhawow. Waxaa kaloo mahad gaar ah aan u celinayaa raggii abaabulay xafladan iyo imaashahan iyo martiqaadkaagii oo u yeeshay dulqaad oo habeen iyo maalin usoo jeeday, welina u taagan, uu ka mid yahay Cabdallah Saciid. Aad iyo aad ugu mahad celinaya, iyo inta kale oo Soomaalida ah, Soomaalinimada jecel oo kasoo qayb gashay, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Iyo aniga oo ka imid 150 kilomitr aan ka imidna waa isu mahad celinayaa.
Very good.
Teed kale, runtii sugaantaadii iguma horreyso caawa, mar horaan maqli jiray. Mar xataa waxaan dhegaystay adig iyo ninkii Dalxa la yidhaahdo oo kaftami jiray oo kaftamaayo oo xataa VOA da idinka duubtay, isna xoogoo koonfur u doodayay, adna reer guuraaga dadka geela dhaqda aad u doodaysay, beeraleyda waa maqlay intaba.
Beeraleyda u dooda.
Runtii waraysigaas aad iyo aad uu ii soo jiitay. Marka marar badanaa marka keligay waxaan isweydiiyaa, runtii intii aad suugaanta Soomaaliyeed aad ka hadlaysay, runtii inta badan waxaad u badnayd in suugaan gaar ah aad u badnayd. Soomaali ayaa tirahdaa inta badan, laakiin suugaanta dadka geeleyda ah la yirahdaa. Marka geeleyda markii la yiraahdo iyo dadka reer koonfurta ama beeraleyda markii la yiraahdo, dadka maskaxdooda waxa kusoo dhacay ma aqaani. Beeraleyda ma Hiiraanay ka bilowdaan, ma Jowharay ka bilowdaan, ma Xamaray ka bilowdaan ilaa Kismaayo? Xuduudka meesha beeraleyda uu u yahay aniga ma garan karo, geeleydana xuduudka meesha uu u yahay ma garan karo. Waxaan filayaa marka intaasi laftigeeda ay tahay qalad. Soomaalidu waxaan aaminsanahay in koonfurna geel laga dhaqdo, waqooyiga iyo bartamaha iyo galbeedkana in geel laga dhaqdo. Sababtan waxay tahay waa wax oo jira oo xaqiiq ah. Runtii markii koonfur la yimaado waxaad arkaysaa, adaa yidhi qabiilka in la sheego ceeb ma ahan, laakiin in lagu dhaqmaa ama laysku xumeeyaa ceeb ah. Haddaad maqashay gaal jecel oo kale, haddaad maqasho waa niman geeley ah, waa geeljiro ah.
Geerjacel.
Gaal jecel macnaheeda kelmadda waa afka maay, gaal waa geel. Marka haddii af maxaa tiri aan ku tarjumno waxay noqonaysaa geel jecel. Macnaha waxaa kaaga cad dadkaasi hal qabiil oo dhanba in lagu magacaabay inay yihiin dad geel jecel oo geel dhaqda inay yihiin. Xamarna maalin kasta caano waa laga cabaa. 4 milyan oo qof ayaa ku nool oo Soomaali ah, maalin kasta caanay cabaan. Caanahaasna kama yimaadaan Mudug ama Galgaduud ama iisheeg Nugaal ama Togdheer ama waqooyi ama Somaliland kama yimaadaan. Caanahaas koonfurta keliya ka yimaadaan. Aniga aad ii jeedid mar horaad sheegtay dadka geela way ku xun yihiin, aaday u jecel yihiin. Aniga haddaan kuu sheego abtigaygii oo laygu sameeyo Cabdullaahi la yidhaahdo, libaax ayaa dilay. Habeen habeenada ka mid ah ayaa geel inta meel u fariistay oo saas ood loogu soo jiiday ayaa oodya meel ka bannaanayd. Hashi isaga uu jeclaa ayuu marka wuxuu ka waayey dhinaca kale. Hashiyuu soo raadiyey, wuxuu arkay dhinacii ooda ka bannaanayd inay fadhiso. Raggii uu la hadlay wuxuu yidhi intii libaax uu qaadi lahaa aniga ha i qaado, dhinaca maaragtay oo ay hashaas aniga aan jeclahay ay jiifto ayaan ka xigsanahay dhinaca kaluu yidhi. Sidii ay noqotay abtigay saasuu geeli maxaa la yidhahda libaaxi uu ku dilay, sidii uu ku maqan yahay anaa la igu sameeyey.
Sidii ugu maqan yahay.
Marka geel jeceel marki, laakiin geel jeceelka markii laga sheekeynaya inta badan waxaa lasoo qaataa galbeedka ama waqooyiga lasoo qaataa.
Marka su-aashaydu waxay tahay, marka midda kaloo meesha taalana waxay tahay, suugaanta geela loo tiriyo inta badan waxaa lasoo qaataa waqooyiga ama Mudug ama galbeeda lasoo qaataa. Haddaba geela intaasi oo milyan ah oo koonfurta ku nool, ma dad abwaano ah oo suugaan ley ah oo suugaan u tiriya afka ayaga ay ku hadlaan ugu tiriyin baa la waayey, mise way u tiriyeen waan la baarin? Adiga cilmigaas weli ma gaarin miya? Suugaantaadii cilmi baaristaada ma waxay ku ekayd Xamar ilaa iyo inta ka sarraysay ku ekayd? Siday wax kaa noqdeen adoo sheegaayo koonfurta geela laga dhaqdo suugaantooda adoo wax ka sheegaayo?
Waa tiri, waa garta, waa garta.
Marka aad iyo aad aan u mahadsan tahay, mar labaad noo soo dhawow.
Horta waa googoosanayna, iska sheekaysananaaye. Waxa weeye, horta waa runtaayoo beeraley iyo xoololey iyo Soomaalidu mid kii ay noqotaba xoolaha mar walba waa kor xortaa, ha ku kala badnaadeen dee. Ninka beeraleyda markay beerta ka xumaato xooluhu u baxsadaa, xooluhu aadaa. Xoolahan hadda sida Yurub looga dhaqdo oo xooluhu waxay ku xisaaban yihiin beeraha, waa isku mid. Laakiin inagoo de waa guuraa, xoolihii waa la raraya. Beertuna waxay ku baxdaa waxa weeye waa roobka, cidina ma waraab waraab mataan cilmiyeysan ma laha. Marka mar walba xoolaha lagama maarmo, shaqo kasta ha lahayo, xoolaha waa lagu xiran yahay. Geel markii la yidhaahdana meelaha ugu badan Soomaaliya koonfurtaa ka mid ah, oo weliba dee qolyahan Raxanweynta yani caan bay ku ahayd. Gaal jeceshu waa la mid, caan bay ku ahayd. Ereygan gaal jecel geel lagu yidhahdana weli annaga hataa haddaan reer waqooyiga nahay nagama bixin, oo weli haruub gaal baan idhahnaa weli, oo haruubka geela lagu lisay gaal weeye.
Garaa ka mid ah weli
Ha ha ha.
oo reer koonfur.
Marka geelu waa ku badan yahay, waa run. Hal baa marka adaa carabka ku dhuftay, waad ka noqnoqonaysay oo aad inaad u tiraahda maad rabin. Laakiin waxa weeye geela haddaan loo gabiyin gabay, yani waxa weeye xagga waa loo gabiyaa, waa loo heesaa, waa la shubaa. Marka waxa weeye halkaa masalan koonfurta geelu waa ku badan yahay, waxaa laga yaabaa inuu ka badan yahay midka xagga jira, laakiin looma gabiyo. Ama see ku ogaatay waaya marka. Waa sax wey, looma gabiyo mar haddaan aniga la ii keenin waxaan jirin baa ka soo baxa.
Haddaan helin.
Aniga waa la ii keenaa gabaya, dad baa ii keen, anigu ma sameeyo. Hadda buugga arkayso rag baan ka qoray yani oo ii yimid. Eeg, waxaa la yidhahdaa sugaanta koonfurta iyo ma danayside, haddii ku roya waqooyiga unbaa danaysaa sheegtaa. Waayahay, laba nin oo aabbayaashood gabi jireen oo midi uusan xabad ka aqoon, midna uu wada xafidsan yahay, oo midi uusan dan ka lahayn in la sheego, midna uu raba in la sheego aabbihiisa oo gabaygiisa lagu sheego, oo gurigayga taagan oo soo garaacaya, gabaygaasaan wadaa hayaa, waan maqla. Masimaysa adu masimayi ma sina. Marka waxa weeye yani in laga lexleexdana maaha. Dhulbaa suugaanta ehel u ah. Dhulkaas suugaanta ehelka u ahay beerama yaqaana, gaasha u dhimanaya. Masiga 3 bilood bay ku baxdaa sooma iyo digirta ma gaashay uga dhimanaya. Haddii hashu hadday gurto waa baktiyahay. Ninba wixii waxbuu yaqaanaa, waxbuu yaqaanaa. Wixii waa iskaabahayaan. Wixii Soomaali baan wadanaa, cid aan geel lahayni ma jirto. Laakiin maxaa lagu kala duwan yahay? Cali Dhuux wuxuu leeyahay naftaan u hurahay, inuu ku gaaloobu gaarahay buu leeyahay, geela dhiciisu waa xalaal buu leeyahay. Xagga koonfur kama hayno. Haddii alla ku roy. Marka waxa weeye adduunkana waa saas. Gobollo waxaa jira hadda masalan Talyaaniga oo kale, yani gobolkan ay ku taala magaalada la yihahda Firenze, Toscana la yidhahda, yaa suugaanta iyo qoraalka iyo taariikh oo dhan halkaasay fadhidaa. Laakiin macnaheedu maaha inta kale shib inay yihiin. Waa leeyihiin, laakiin waa looga horreeya. Intaasoo gabyaabaa ka dhalatay haddii alla ku royahay Firenze iyo gobolka Toscana la yidhahda. Masaarida oo kale waa saas oo kale wey, dhinac dhinac wey. Haddii alla ku leeyahay Ciraaq, Suuriya, aduu magacow masalan UK baa layahay, Britain baa layahay, sooma? England waddanka qaybta la yidhaahdo waa afar qaybood ka koobanta.
Halkaasaa Shakespeare iyo suugaantu fadhidaa inta badan. Macnaheedu maaha Scotland wax ma leh iyo haddana Wales waa leeyihiin, waa leeyihin, laakiin waa looga badan yahay. Markii la yidhaahdo theater iyo haddii la suugaan iyo gabay iyo England baa la aadaya, madaxa soo taagi. Marka wax oo dhan waa wada jecelahay. Inta kale waxa weeye anigu ciidan xuma ay haysa, keligay baan ahay, cidi ima dirsato, cid uma shaqeeyo, cid mas-uuliga ahay ma jirto. Anaa iska orda markaan xoogaa shilimaada helo, meel baan u safraa, hebel baa idhahdaa, buug baan soo saaraa. Soomaalida wax ma akhriso, wax ma gadato. Adeero buugiisii bay yidhaahdaan, adeero cajaladiisii bay kuleeyihiin, adeero waa la gataa. Haddaad tirahdaa wax lala yaabay u qaadanaya, haddaad tirahdaa waa la gataa, mar dambe is arki maysaa. Ma garat? Marka waxa weeye suugaanta Soomaali ay leedahay oo dhan gacan weyn waxaan ku tabahayaa mahmah, waxaan ku tabahayaa gabayo koonfurtaas, laakiin dee ciidan ma hayo. Waagii horena iyada oo hawshii weli lagu jiro oo hadda gobol in la aada la rabo yaa dawladdii la nacay oo lagu kala kaca. Dibaa cidlaha soo istaagin. Awal meel baa loo waxaa loola jiray meel hebel aado, hebel soo raadi dhawaa.
Akademiyad baa jira, akademiyadda Cali Cabdiraxmaan ka ahaa madax, macallin u ahaan jiray.
Akademiyadii baan ka shaqayn jiray. Soo ma dad badan baa ka ahay, soomaad garan. Marka waxa laygu eedaa ma jiraan saaxiib, oo intaas aan keenay ammaan aan ku helo ammaan.